Dagaalkan ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa wuxuu u dhexeeyaa ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo sarkaal ka mid ah ciidanka dowladda federaalka qaybta 60aad, kaas oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nishow. Cabdiraxmaan Nishow ayaa waxaa naloo sheegay inuu kasoo jeedo gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Sababta haddaba dagaalkani uu sababay ayaa wuxuu yahay dhul ku yaala Cali Axmar ayaa wararku ay sheegayaan in la isku haysto. Muran xooggan oo muddooyinkii lasoo dhaafayba halkaasi ka taagnaa ayaa sababay in ugu dambeyn ay ku dagaalamaan sargaalkan ka mid ah ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nishow iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Meesha hadda dagaalka uu ka socdo waa afar irdoodka magaalada Baydhabo. Dhimasho iyo dhaawac midna ma sababin, laakiin rasaas teelteela ayaa weli ka socota afar irdoodka magaalada Baydhabo. Weli xal buuxa lagama gaarin dagaalkan ka socda magaalada Baydhabo ee Cabdiraxmaan Nishow iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed u dhexeeya ee ka socda magaalada Baydhabo. Waxaa si weyn baraha bulshada loogu maadeystay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in hal sargaal uu iska dhicin layahay aynu isku dhexaystaan magaalada Baydhabo, taas oo bulshada Soomaalida ee baraha bulshada isticmaala ay si weyn isula dhex mareen.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.